Shir ku saabsan afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warbixinta warkan inagu hayso wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi.
Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee loo soo gaabiyo AKA ayaa kulan ku saabsan ahmiyadda afka hooyo iyo sidii si wanaagsan loogu gaarsiin lahaa ubadka Soomaaliyeed lagu qabtay dhalinyarada gobolka Banaadir, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Intii uu kulanka socday waxaa khudbado ka jeediyey qaar ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay.
La siiyo si ay wax badan ugu ogaadaan taariikhda dalkeena Soomaaliya. Sababta waxay tahay annaga dhammaanteen waxaan dhalanay burburkii kadib, qof hadda ma jirto runaantii oo ka sheekey karta ama taariikhdii birsamaadkii Soomaaliya waxyaabihii lahaa jiran qof sheegi karta hadda ma laha. Marka waxaan rabnaa fursaddaas inaan ka faa'iidaysano.
Hore waxaan sidan oo kale ku kulannay aqoon wadaag ama cashara bixin haweenka gobolka Banaadir, siiba muxuu ahaa gabdhaha saxaafadda ku jira oo saxafiyiinta oo aanu tababar aan ku siiyey xarunta gobolka Banaadir oo ay gacan ka geysanayeen muxuu ahaa ururka haweenka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay helaan fursado shaqo. Waxaan rabaa in la helo inay helaan xorriyatul qowl wax la dhaho oo qofku wuxuu doono uu ku hadli karo. Waxaan rabnaa marka shaqada la doonayo inaanu xildhibaan iyo wasiir soo xambaarsan ama qabiil lagu keenin ee lagu keena aqoontoodaan rabo.
Hadda runtii waxaa fursad noo ah dowladdan intay joogto in manaahijtii waxbarashada dib loo cusboonaysiiyey. Annaga kumaana baran af Soomaali, laakiin Dalxa iyo dadkii ka horreeyey af Soomaaliya fursad u heleen. Marka dhallinyarada hadda jooga fursad kaloo ay haystaan, iskuulaadkii dibaa looga bilaabay in af Soomaali wax lagu barto. Marka ayadana fursad kale noo tahay. Maamulka gobolka Banaadirna inuu muxaadarooyinka noocan oo kale ah xoojiyo oo uu idinkaga faa'iideeyona waa rajeynaya oo aan sii badino hadduu Alla idmo.
Luqaduhu haddaanan la adeegsanin way baaba'ayaan, sida luqado fara badan ee adduunka u jiri jiray oo Hindo Oroba, luqadihii ee ayaga Carabta berigii hore lagu wada hadli jiray, Caad iyo Thamuud waktigooda, waxyaabo fara badan oo Mesopotamian markii ila xadaaradda loo baxo waktiga oo ciriiri awgii ma sii dheerdheerayn karo, ayaa luqooyin fara badan oo adduunka jiri jiray oo baaba'ay baa jiro.